Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Nuurudiin Axmed Abey. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc aad iyo aad u weyn oo bulshada Soomaaliyeed lagu qaldaayo, annagana maskaxdeennu qaadan la'dahay dhowr iyo toban sannadood. Waxaanu ka soo bilaabanay lixdameeyadii, kaba soo tag dictatoriyadii, kaba soo tag maalintii dowladdii dhexe la burburiyey. Waxaana loo aqoonsaday haddii aanan rayidka laynin ama aanan ka qayb qaadanin dagaalada sokeeye ee aan jiiraanku badbaadinay, ee aan xoolaha islaameedda xaaraantaa ka leexanay, waxaana loo qaatay inaanan waxba ahayn, dalkana waxba ku lahayn. Waxa uu Ismaaciil Cumar Geelle ku dhawaaqay: xaq lama rabe, xal baa la rabaa. 4.5 wax la yidhaahay soo sameeyeen. Haddii kolley sultaankeenna waan u mahad celinayaa ee ku dhawaaqay maalintaas, haddii aniga lay gowraco, haddii Soomaaliya nabad ku helayso, u horseedi maayo fidnada. Intaan waxaan ku aamusnayn haddii kolba nabad lagu gaarayo. Maanta ma ahan maalin aan aamusi karno, maanta ma ahan maalin aan ilaalin karno dhiiggeenna. Waxaan u qubaynaa xaqeenna. Dalka Soomaaliya aslanba jareeraa leh, tinjiraacay waxba kuuma yaallo. Warba 100 xubnood ee 100 xubnood ee ka talinaysa aayaha labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayaan lix xubnood ku yeelan karaa. War Hiiraanna yaa degan? Shabeellada Dhexena yaa degan? War intii webi marta anaa degan. War Soomaaliya idilba anaa leh. War adiga tinjiraacay xaggaad ka timid? Aad five idhahdide, xaggeed ka timid? War five-kiyow, ma waxaad ku soo daraysaa haddana walaalahaagii hunguriga aad ku nacday? Waa waxaan loo qaadan doonin. Waxaan idinkaaga digayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad idinkaaga digayaa dhiig sokeeyo dambe inuu Soomaaliya ka qabto. Soomaaliya xalkeedana lama gaari doono ilaa xaqa la gaaro. Xaqana muxuu yahay? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa taktumu alxaqa bilbaatili wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. War culumaad sheeganaysiin, war mutacalimiin baad sheeganaysiin, haddana xaqaad madaxa kaga istaagaysiin. Maanta ma ahan maalintii shalayna, maanta ma ahan berritana ma noqon doonto maanta. Waxaan idiin sheegayaa oo aan idiin caddaynayaa inaan Soomaaliya ku degannahay laba beelood oo keliya. Waxaan aad tirinaysaan, kuwaan aad cuntada idinka ku soo nacdeen aad aniga igu soo daraysaan, waxaasoo dhan waa wax kama jiraan. Soomaaliya waxaan ku degannahay laba beelood, waa Tinjileec, waa Tinjareer. Weliba majority-ga uu leeyahay beesha Jareer Weyne ay leedahay waa in iyada lagaga dambeeyaa Soomaaliya. Haddii aanan anigu aanan dadna dilin, xaaraantana aanan ka qayb qaadanin, kii ugu xumaa hadday noqotay, hadda maantaan isdilaynaa Tinjileecay. Haddaysan gabar naga harinna, maantaan waxaan isku dilaynaa xaqayga. Laydinkama yeeli doono, laydinkamana yeeli doono. Inta ay gabari naga dambaysana, war five-aad sheegaysaaye, hal haddaad keento xataa ma rabno. Tinjileec iyo Tinjareer ma noogu qaybisan, waa meesheedii ha joogto. 26 sano ka hor halkay joogtay ayay maanta maraysaa. 60kii ka hor meeshii joogtay maraysaa maanta. War miyaanan dalka lahayn? War miyaanan muwaadin ahayn? War miyaanan xuquuq lahayn? Markaad lix xubnood ka keenaysid 100 xubnood ee laba gobol ka talinaysa, war imise beeloodoo Jareer Weynaa degan labada gobol? Waryaa caqligiinna xagguu aaday? Hadda wixiina xoog waa dhaafay, in laydinka xishado, indhaha laydinka qabsadana waa dhaafteen. Kuwa dowladda dhexena waxaan u sheegayaa, 4.5 aad sheegtay, five-ka xataa laydinkama rabo, five xataa cidina ma rabto. Majority baarlamaanku hadduu 10 yahay, waa inaan shan helaa. Haddii la waayo, hadda siday wax ku soconayaan aan arkaynaa. Meesha Dhiigga idinka naarta meeshaad ka gashaanaan ka gelaynaa, jannadana meeshaad ka gashaan ka gelaynaa, aayaddana meesha adiga ka qaadaan ka qaadaynaa. War maanaad iga badan tahay? War ma Mudug baa rabta inay Marka maamusho? Macquul baa? Nin Mudug ku dhashay aa raba inuu Marka u taliyo, nin Masagawaa ku dhashaa raba inuu u taliyo Mahadaay weyn. War waxaas ma idinla caqli baa idinka? Haddana waxaa la leeyahay maamul goboleed federaal, qolo walba tuuladeeda ha u taliso. War tuuladeedii, war Mahadaayaad waxaad ii keentay nin Masagawaay ku dhashay, hadda kaama yeelaya taas. War markaad geysay nin Mudug ku dhashay, war sidaa isu dhaama. Damul Jadiid iyo Sakiin iyo wixii idin wataba qorshahaad leedihiinba, kolley annagu waa diidnay. Ka Jareer ahaan, anaa ku hadlaya magaca dhallinyarada beesha Jareer Weyne, waxaan idiin caddaynayaa laga bilaabo maanta waxaan diyaar u nahay dagaal sokeeye inuu dhiig ka qabto dalka Soomaaliya. Wacalaykum assalaam waraxmat.